Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Direed ee degan gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cawdeen qaabka ay ula dhaqmeen guddiga farsamada ee maamul samaynta Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo wakiilatay hawsha ku saabsan maamul samaynta Galmudug. Odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay codsadeen in dib loogu soo celiyo kursi laga lahaa deegaanada Bacadweyn iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee beeshaasi ay lahayd, loona wareejiyey dhinaca deegaanka Xeraale oo isla qayb kaleoo beeshaas ka midii ay degan tahay.
Kursigayagii reer Fuqalaal oo Qubays aan qayb kaga lahayn, waxaa dhacday annakoo qabiil jira ah oo Mudug iyo Galguduud degan labadaba in lagu buuxiyey qabiilkii walaaha ahaan oo Galguduudeed. Lama arag qabiil qabiil loo raro, lama arag Mudug iyo Galguduud kursi Mudug ah oo Galguduud loo soo raray. Kursigaasi si qalad ah haddii loogu geeyey ra-iisul wasaaraha, dad naga mid ah oo muqalaseena oo baarlamaankana ku jira ee federaaliga ku jira ay ka dambeeyaan, inaan ra-iisul wasaaraha lagu qaldin kana fiirsado si deg deg ah dhib la-aana kursigana lakugu soo celiyo.
Annaga kursiga aanu baarlamaanka ku lahayn oo la dhacay, loolana dhacay nin khayrkeenna ah ama beel khayrkeenna loo dhacay baan ka cabanayna. Kursigaas ma aha kursi cidlo ah, waa kursi musharaxiisii taagan yahay weeye, rabay dowladda inuu ku matalo iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaa taagan oo jooga odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, dhallinyarada, bulshaweynta dhammaanteed, shacbiyadda, siyaasiyiin, intaas bay ay u taagan yihiin oo ugu taagan yihiin. Intaas baan ugu taagannahay. Annagu waxaan rabnaa markaanu hadlayno cidnana inaana eed ka gelin, arrimaheenna iyo danteennana ka hadallo. Waxaa weeye waxaan rabnaa kursigaas baanu rabnaa, waxaan ka rabnaa oo sababay Xasan Cali Khayre.
Samirkii markaan waa naga dhammaaday, sugitaankii waa naga dhammaaday, iscelinteedii waa dhammaatay. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaanay jawaab u bixin, jawaab kalaan bixinaynaa sida xaqiiqda ah. Kolley meel kasta maanta Qubays waa u diyaarsan yahay in arrintaa laga dhiidhiyo. Markii kuraasta ay leeyihiin Cayr oo kale Saleebaan loo raro ama Sacad inta laga soo qaado loo soo raro, Duduble loo raro, markaas ayay waxay noqonaysaa wax caadi aho marba sidii la raba loo bedeli karo. Laakiin arrin noocaas oo kalea in la isku bedelo, haddana lagu andacoodo, walaahi waxaan moodaynay inta Dir lagu qoro si loo qariyo booskaas beeshii iska lahayd, Dir inta lagu qoro lagu andacoodo, waxaan moodaynay inay wada dhasheenoo ay isku mid yihiin aanba moodayna lagu andacoodo, waa nabar kale. Mana u dulqaadan doono, mana ka yeelayno. Madaxda aan magacaabay waxaan ka rabnaa si deg dega oo sidii ay ugu dhawaaqeen oo deg deg ay ugu dhawaaqeen si lamid ah inay u soo celiyaan.